Rooma cutubka 9aad. Runtaan ku sheegayaa Masiixa oo been sheegi maayo, qalbigayguna marag buu iigu furayaa Ruuxa Quduuska in caloolxumo weyn iyo xanuun aan joogsanaynin ay ku jiraan qalbigayga. Waayo, waxaan jeclaan lahaa inaan aniga qudhaydu ka inkaarnaado Masiixa walaalahay aawadood, oo ah xigaalkayga aannu isku jidhka nahay, kuwa reer binu Israa'iil oo leh carruur ka dhigidda iyo ammaanta iyo axdiyada iyo sharciga siintiisa iyo u adeegidda Ilaah iyo ballamada, kuwa awoowayaasha leh oo xagga jidhka Masiixu ka yimid iyaga, kan wax walba ka sarreeya oo ah Ilaah maanta leh weligiis. Aamiin. Laakiin mana aha sidii iyadoo ereygii Ilaah dhacay, waayo, kuwa Israa'iil ka dhashay kulligood reer binu Israa'iil ma wada aha. Farcankii Ibraahim oo ay yihiin aawadeed kulligood carruur kuma wada aha. Laakiin waxaa la yidhi, kuwa Isxaaq ka farcama ayaa farcankaaga loogu yeedhi doonaa. Taas weeyaan inaan carruurta jidhku ahayn carruurta Ilaah, laakiin carruurtii loo ballan qaaday ayaa farcan lagu tiriyaa. Waayo, kan waa hadal ballan ah: wakhtigan oo kale ayaan ku iman doonaa, oo Saara waxay dhali doontaa wiil. Oo taas oo keliyana maahee, laakiin Rebeqahna mid bay uuraysatay, kaas oo ah aabbaheen Isxaaq. Waayo, carruurta oo aan weli dhalan oo aan weli samayn wanaag iyo xumaan midna, in qasdiga Ilaah doorashada ku istaago, oo uusan ahaan xagga shuqullada, laakiinse xagga kii dadka u yeedha. Waxaa iyada lagu yidhi, kan weynu wuxuu u adeegi doonaa kan ka yar, sida qoran, Yacquub waan jeclaaday, Ceesowse waan nibcaaday. Maxaan nidhaahnaa haddaba? Ma xaqdarro baa Ilaah la jirta? Ma suurtoodo. Waayo, wuxuu Muuse ku yidhi, waan u naxariisan doonaa kii aan u naxariisto, waanan u nixi doonaa kii aan u naxo. Sidaas daraaddeed xagga kan doonaya ma aha, xagga kan ordana ma aha, laakiinse waa xagga Ilaaha naxariista leh. Waayo, qorniinku wuxuu Fircoon ku leeyahay, tan daraaddeed baan kuu sara kiciyey inaan xooggayga adiga kaa dhex muujiyo iyo in magacayga dhulka oo dhan lagu faafiyo. Haddaba kuu doonayo waa u naxariistaa, kuu doonayana qalbigiisuu engegiyaa. Waxaad igu odhan doontaa, muxuu weli ii eedaynayaa? Waayo, yaa doonistiisa ka gees noqda? Laakiin nin yahow, kumaa tahay kaaga Ilaah u jawaabayow? Wixii la sameeyey miyay kii sameeyey ku odhan doonaan, maxaad sidan noogu samaysay? Dheri sameeyuhu miyuusan lahayn amar uu ugu taliyo dhoobada inuu fud keliya in ka sameeyo weel cise leh, inta kalena mid aan cise lahayn? Bal maxay la tahay Ilaah haddii isagoo doonaya inuu cadhadiisa muujiyo oo xooggiisa dadka ogeysiiyo oo samir badan ugu dulqaatay weelasha cadhada oo loo diyaariyey baabi'idda, iyo inuu hodantinimadii ammaantiisa ogeysiiyo weelasha naxariista oo uu hore ugu diyaariyey ammaanta. Xataa kuweyna uu u yeedhay oo uusan uga yeedhin Yuhuudda oo keliya, laakiinse uu uga yeedhay quruumaha kalena, siduu Hoosheeca ka dhex yidhi, kuwa aan dadkaygii ahayn ayaan u bixin doonaa dadkayga, tu aan ahayn gacalisadaydiina waxaan u bixin doonaa gacaliso. Oo waxay noqon doontaa meeshii laga yidhi iyaga dadkayga ma ihidin, meeshaas waxaa loogu bixin doonaa carruurtii Ilaaha nool. Oo Isaayos wuxuu ku qayliyey wax Israa'iil ku saabsan isagoo leh, inkastoo tirada reer binu Israa'iil noqoto sida camuudda badda, intii hadhay waa badbaadi doontaa, waayo, Rabbigu hadalkiisa dhulkuu ku samayn doonaa, isagoo dhammaystiraya oo soo gaabinaya. Oo sidii Isaayos hore u yidhi, haddaan Rabbigii Saba'ood farcan inoo reebin, sidii Sodom baan u noqon lahayn, oo sidii Gomora baa laynaga dhigi lahaa. Maxaan nidhaahnaa haddaba? Dadka aan Yuhuudda ahayn oo aan xaqnimada raacin waxay heleen xaqnimada, oo ah xaqnimada rumaysad lagu helo.
Laakiin reer binu Israa'iil iyagoo raaca sharciga xaqnimada, sharcigaas ma ay gaadhin. Tan sababteedu waa maxay? Maxaa yeelay rumaysad kuma ay doondoonin shuqullada samayntooda mooyaane. Waxay ku turunturoodeen dhagixii turunturrada, sida qoran: Bal eega, waxaan Siyoon dhex dhigayaa dhagax lagu turunturoodo oo sallax lagu xumaado, oo kii rumaysta isaga ma ceeboobi doono.